Oo tallaahaya inaad igu handaagayseen oo igu dhaaranayseen oo ii daba ordayseen intaad bannaanada i geysaan, in sida dumarka iyada oo la ii galmoonaya aad i duubtaan inaad doonayseen, laakiin waad heli weydeen. Nin difaac le baan ahay, nin difaac leh oo laba xiniyad iyo maskax yaro ku jirta. War tan yare halkan igaga jirta maaragteen? Saasaan ugu taaganahay anugu, saasaan tan yare igu jirta halkaas waan ku taaganahay, waanan ka adakahay, laakiin tiina kama adkidin. Talada badan way idin hodaysaa, waan idinla talinayaa. Talada badan way idin hodaysaa. Hal tala soo qaato ii kaalay. Keligay baan ahay, reerna ma saarni, cidna ma saarni. Maalinka ay timaadana bannaanka lasla imanaya, maalinka ay timaadana kii laga adkaado wuu imanaya. Haddaday waxa walaahaya oo bilaahaya oo talaa waxa la god ha qodin, haddaad qodon ha dheerayn, ku dhici doonteena ma ogidi. Waad qodeen, waad ka jooga baa laydin yidhi, waad dheerayseen, idinkaa ku dhacoo ku jira, idinkaa ku jira. Waxaad hooyo inankaaga u difaacayso iyo ceebtaad inankaaga u diidayso in social media la keeno wuu isku og yahay. Ha yimaado, halow, ha yimaado inankaagu, ha yimaado haddii aan waxba isku hubin. Qadan waa hooyo sharaf leh, ha laga fogaado. Waa hooyo samcad leh, ha laga fogaado. TikTokteedana amni ha loo siiyo, iyadana amni ha la siiyo. Waa hooyo ubad bay dhashay, waa qof hooyo ah, ama ha xumaato ama ha samaato, Qadan ammaan ha la siiyo. Laakiin cidda aan anigu doonayo, cidda markii horena lai dulmiyayay, haddana aamusan ee miidiyana ka aamusan ee bareefadka ka jirta, TikTokina gashtay, haddana aamusani, waa Maxamed Yare. Maxamedow, ima leekida, waad iga weyn tahay, adigoo iga weyn baan iska kaa celinayaa. Maxamedow, aad markii horena rag ii wadatay, waad i og tahay oo waad i hubtaa. Maxamedow, xiniyahaygaan ku fadhiyaa, xiniyahaygaan ku joogaa. Dagaal ii ballami, dagaal hooyoy. Haddaad anigana ii naxayso, isagana u naxayso, ii ballami dagaal. Anaa bixinaya qarashka ku baxaya haddii aanu Hargeysa ku kalsoonayn. Haddii kalena berri baan kuu goosanaya tigidka, berri baan kuusoo goosanaya Hargeysa, waxba igama xigaan, saacadii bar baan kaa maqnaanaya. Waxaad igu sugtaa airportka hortiisa, airportka hortiisa igu sug. Gaadhigaa, gaadhigiinii aad wadateen igu sug. Adigu Maxamedow, gaadhigaaga aad wadat, gaadhigii hooyo soo kaxayso, la soo istaag, isug. Waan ka soo baxayaa, waan soo furay, shirka horaan kuu fuulayaa. Meesha aad ku kalsoon tahay inagee, aad ku qanacdo, halka aad ku qanacdo oo aad doonayso inagee, halkaasaan ama adiga idili ama anaa ku dili. Mindina kuu qaadan maayo, bastorodna kuu qaadan maayo, waxna kuu qaadan maayo. 10kaasaan iskaga kaa celinaya. Kuwaas waxa ii jaraan baan kaa qaadanaya. Marka horena ay ii jaraan oo aan idka qaatay. Waa diideen. Social media ka soo hadlaya baa tahay. Anu social mediana diyaar baan ahay, meesha la yidhaahdo dagaal cadina diyaar baan ahay, amni haddii laysiiyana diyaar baan ahay. Soomaaliya baan khaldanahay. Maxamed, haddaad isku xiniye isku hubto oo aad nin ragaa tahay oo aad ishubto oo aad nin buuxa tahay oo aad karti leedahay oo aad xiniye leedahay, wir hooyadaa kasoo hoos bax. Haddaad nin tahay oo aad xiniye leedahay oo aad xiniye kugu jiraan oo nin xiniye buura aad tahay, qabiil iyo reer kuu fuuli maaye. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa kasoo hoos bax. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ha ku dhuumanin oo maalina sawirre qaawan ha ka keeno, odhan "Hooyo, intaa igu difaac." Maalina ha odhanin "Hooyay, ii hadal." Maalina ha odhan "Guriga ku difaaca." Haddaad nin tahay oo xiniye leedahay, wir social mediana waad iska kii celin kartaa. Bara publicna meel aan imaadana waad iskaga kii celin kartaa. Waa adigii 10ka inan ii kaxaysanayey, waa adigii 10ka inan ii watay ee muuqaalkii waan kusoo celinaya beerkaygaga istaagaye. Haddaad laba xiniyood leedahay, Maxamedow, laba haddaad leedahay oo aad nin tahay oo aad xiniyo leedahay, koolkaad iga soo garaacaysaa. Waxaad odhanaysaa "Qooqaaga, Hargeysa kasoo deg." Haddaan kasoo degaya Hargeysa, haddaan kasoo degaya Hargeysana waxaan uga imi si aydan idinku aanan dhibaato idinku geysanin day, si aanan idinka dhibaato idinku geysanin oo aanan anigu idinla dagaalamin oo ehelka iyo familka iyo tolkay iyo qabiilkay wuu dagaalamaya markay arkaan oo dagaalamaya iga gardago loo odhanin oo qaagaa weeraray ee wax walba jira keeno, dulmigiyo dagaalka geysanaysaana keeno. Nin baan ahay anigu xiniyo buura oo xiniyo isku huba oo karti leh. Maama Qadanaya, cafis baad iga tahay, cafis iyo musaamax baad iga tahay. Haddaad hooyo xiniyo ku hubto inankaaga, anigu dagaal diyaar kulama ihi hooyo, ceeb diyaar kulama ihi, xumaan diyaar kulama ihi, wax aan diyaar kula ahay ma jirto. Halkaasaan kaa joogaa, beri baan kaa ahay. Soomaali weyn oo dhan baa arkaysa. Waxba kaama hayo, waxba kaama soo qarxin, waxna kaama soo qarxinayo, waxna kaama keenayo. Amni baan ku siinaysa, naftayda ii siisay. Inankaagaa yimi, waxaa ti waan qabsanayaadoo xadhig gacan birlaan ku qabsanaya. Haddii dadka lagu qabto xadhig gacan birla baan Maxamed ku qabanaya, waan kaa qabsoomaya, waan kaa tegaya. Laakiin Maxamed kuma qabanaysid gacan bir leh. Wir haddaad xiniye ka xubto, soo daa. Waa nine haddaanad wax ku hubin oo xiniye leeyahay, wir ha soo hadlo, ha yimaado. Wir Ha yimaado wir wir. Hadduu nin yahay oo xuniye leeyahay, Maxamed ha yimaado. Waana subaaryahay, bannaan baa jooga. Anigu qabiilna kuu furi maayo, reerna kuu furi maayo. True, true, brother. Nin baan ahay anigu xuniye leh, ishuba. Hadday social media noqotona ishuba, hadday public noqoto, isu imaansho caadiya noqotona ishuba. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan anigu tigidkaaga hadda dhiibi iyo diinta Ilaahay aanan ku odhan Addis Ababa come here, hadda come, come here. Wallahi inaan ku odhan hadda wallahi inaan hadda kaalay ku odhan saaxo, wallahi inaan hadda ku odhan kaalay, aan tigidkaaga anigu hadda dhiibi, Addis Ababa kasoo deg ku odhan. Muqdisho haddaad ku kalsoon tahay kasoo deg. Kenya haddaad ku kalsoon tahay kasoo deg. War Jarmal haddaad ku kalsoon tahay, fiisahaaganaa bixinaya, kasoo deg. Anaa lacagta kugu baxaysa bixinaye. Sii socdiyo go and back anaa kuu goynaya, sii socdiyo soo socda anaa kuu geynaye. Kaalay walaale, haddaad ku kalsoon tahay Hargeysana waa kaaga soo degayaa. Enjoy, brother.